Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigaa aan idinla hadlaya, saacadda aan idinla hadlayaa waxa weeyaan 7:05 fiidnimo, galabnimo ama fiidnimo. Waxaan joogaa Lyon, magaaladii aan deganaan jiray. Waxaan daawaday imika 5 minutes ka hor nin isku sheegaya madaxweyne, waad garan doontaan, afkaygan kala xishona xataa inaan soo mariyo, oo Somaliland yidhi, maxay ahayday, Somaliland dekeday, maxay ahayday, saxeexday, annagu war kama hayno, maxay ahayday, dowladda Somaliland, maamulka Somaliland baa buu yidhi, war kama hayno, maxay ahayday. Waxaanan ku faraxsanay inay doorasho qabsanayaan, doorashada si nabada ha u qabsadaan, sidii isaga laga qaadanayo amar laga qaadanayo, uu isagu yahay ka noo taliya. Waxaan leeyahay waan u khajilay ninkaas. Ninkaa waa garanaysaan markaad aragtaan, waa nin had iyo jeer iska qoslaya oo marxalad waloo taagan base dadkiisii ay balanbalayaan, ay beehoofayaan, qoslaya oo ay u taliso, maxay haydayaan, dadaynaan garanayn oon anugu afkayga soo marin karin. Waxaan ku leeyahay Somaliland way tashatay. Rag inta Ilaahay ka sokaysa rag baa u taliya. Calan laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, calan laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, Maxamedow rasuulullah ay ku qoran tahay ayaa dusha u suran. Waa dad iyagu isku tashaday, waa dad dantooda gartay. Dekeda Berbereed sheegaysaana waxa ay u tahay deked ummadda Somaliland, adiga kuuma aha. Wixii ka soo baxana iyaga iskale. Rag baa saxeexday, rag baa u tashaday, dalkoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodiiba u tashaday. Dekedana markii madaxweynahoodu soo saxeexay, shicibkiisii baa ogolaaday. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho, ha ku daalin Somaliland, dalkaaga u turo. Dadka iyagu had iyo jeer afka way kala xishoodaan inay erey xun ka soo baxo afkooda oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool wixii aanu soo marnay annagaa garanayna. Adigu garan maysid, adigu halkaad ku noolayd iyo meeshanaad ku dhalatay garanba maayaan. Maxaad ahaan jirtay horta? Bal adigiisa saxa, xaggeed ka timi, halkeed ku noolaan jirtay? Malaa Xamarba kumaad dhalan, waayo haddii aad Xamar ku dhalatay dee ummadda ku noolbaad ka nixi lahayd oo aad, maxay hayday, odhan lahayd, war ummaddan, maxay hayday, ha laga daayo dhibaatada iyo tacadiga saaran, ha laga daayo ayaad odhan lahayd, oo dadkiinaad ka nixi lahayd oo dhulkaad ka nixi lahayd aad kodba mid ka iibinaysaan, aad kuwii laga xaragoon jiray aad ka iibinaysaan ayaad ka nixi lahayd. Idinkaa baylahdiini meel walba taallaa. Ilaahay ha idin ururiyo, Ilaahay ha idin ururiyo, Ilaahay ha idin ururiyo. Annagana Ilaahay inta noo madaxa, madaxweynaha iyaga oo ka tegay Siyaad Barre corruptionkiisii, Afweyne, alla naarta ha ku fogeeye, ninkii ummadda Somaliland dhameeyey ee wixii aanu intaasoo boqoloo sano soo dhisanaynay naga baabi'iyey, eenu siyoo eber ka soo bilownay, ninkii gobollada dhexe dhameeyey, ninkii cuqaashii laayey, alla uma naxariistaan. Kuwa intay soo dhigaan Facebook yidhaa Ilaahay ha u naxariisto. Inaanad joogin dalkaba waxaan ku garanayaa markaad Cali Samatar tidhi Allah u naxariisto, wuxuu sameeyeyba garan maysidba. Waryahay, an waxaan ku odhan lahaa adigu is aas, inta adoo nool is aas, because ummadaadiibaa baylahsan oo baaba'san. Marka waxaad doonaysaa inaad lugta ku xidhato Somaliland oo tagtay. Somaliland Ilaahay baa ilaalinaya. Waa dad iyagu calool xaadhan, wanaagsan, isjecel. Hadday wax qaladi yimaadaan, carab iyo labadiisadaan baa istida, qaladkooda wanaag ku dhamaysta. Waad arkaysan shalay toole ku taamila qaata markii madaxweynaha iyagu yidhi waa la kala qaadaya doorashooyinka. Waxa weeyaan dadka iyagu waa kii uu soo baxay, waa kii wasiiradeedu yidhaahdeen baayac mushtarigeegaa bixinaya haddii doorasho aanu waxaanu ku galloo kale weyno. Waa run, gambada tamaandhada lagu iibiyo ayaanu bixinaynaa, dahabkayagaanu iibinaynaa si doorashadeedu dhacdo. Hana haybsan, annagu kugu tiiqtiiqsamayno, waayo waxa ummadaadu ku sugan tahay waanu soo maray. Balaf, balanbal iyo bayhoof iyo qaxooti iyo darxumo iyo xanuun intaba waanu soo maray oon cidina noo soo gurman Ilaahay mooyaane. Haddana waanu ka soo baxnay, waayo waxaanu kaga soo baxnay dee caloosheedaa wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho, Ha ku daalin. Madaxdeedana waxaan leeyahay, haba u jawaabina kaas, anaa u jawaabay, anaa idinkaga filan noocaas oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaaha Somaliland naga dhigay baanu ku mahadinaa. Bye bye, aad baa u mahadsantihiin. Calankaygina wakaa mar walba halkaasuu taagan yahay. Markaasaad diidi, kaasaad wax ka sheegi kartaa Xasan Sheekho, ood odhan kartaa anaa u taliya. Ya kaa uma talisid. Waxaan odhan lahaana, waxaan ku talin lahaa, 100 jeer holaan ku taliyey, calanka Soomaaliya oo calan dhiig qaba, ummad laayey, cuqaal lagu dilay, iska dejiyo, iska bedela haddaad doonaysaan inaad nolol hagaagsan kusoo noqotaan. Yacquub, maxaad odhanaysaa?
Vive la Somaliland.
Somaliland ha noolaata biyo Yacquubna idin yidhi. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
ورحمة الله